Culamada qayb baa xataa waxaa la weydiiyey 10-ka dambe ee bisha Ramadaan keebaa fadli badan iyo 10-ka cashra Dilxija. Bacd alculamaa qayb baa waxay dheheen xataa waxaa fadliga badan maalin ahaan marka la yidhaahdana cashra Dilxija fadli badan, hameen ahaan marka la yidhahdana hameenada 10-ka ee Ramadaanka u dameeyaa fadli badan. Si kasta ha ahaatee, maalmahan waa maalmo ina kusoo aadan. Waxaa layna ka rabaa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano, walaaluhu ay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Maalmahan wixii la badin kara la badiyo. Qofkii Qur'aan akhris, qof meel baa u fudud. Qofkii sadaqa badan bixin kara uu sadaqada la baxo. Qofkii, maxaan ku dhahaa, soomi kara maalmaha 10-ka dha uu soomo. Qofkii, maxaan ku dhahaa, khayr iyo wanaag kala samayn kara uu sameeyo. Walaalayaal, ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, nimcooyin fara badan ayna siiyey aynaan soo koobi karin. Intaa kadib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walfajri walayaalin cashri washafci walwatri." Allah tabaaraka wa tacaala suuraddaas, Suurat Lfajri, waxaanu dareemaynaa inuu ku dhaartay, maxaan ku dhahaa, ayaamaha 10-ka ee Dilxija eenu kusoo aadan. Waana maalmo runtii fadli aada iyo aada u fara badan laynuu ku tilmaamay, Qur-aankuna inuu ku tilmaamay, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ognahay de wuxuu ku dhaaranayaa waa wax weyn. Marka maalmahaasi waa maalmo aada iyo aada u weyn oo fadli badan. Waa maalmihii ay ku jireen, ugu horeyn waxay ku jiraan dee bisha Dilxija oo ka mid ah ashhur alxurum, oo aynu ognahay Qur-aanka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah." Waa ay ka mid ahaayeen bilaha xurmada leh oo aayaddaas ruuxda lagu tilmaamay, "Minhaa arbacatun xurum" la yiri. Bilahaasay ka mid tahay, gaar ahaan bisha u dambeysay ee 12aad ee Dilxija, oo dadka inta badan ay xajka aadayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacala u qadaro. Waxaa lana ka rabaa marka maalmahaasi waa maalmo fadli badan, sidii Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhaartay oo yiri: "Waxaan ku dhaaranayaa fajarka iyo waaga iyo, maxaan ku dhahaa, maalmaha 10-kaa." Maalmahaasi marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baynu ku tilmaamay oo fadligooda ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii, maxaan ku dhahaa, Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu tacala canhu uu lahaa: "Afdal ayaami dunya" weeye, waa maalmaha adduunkan ugu fadliga badan, waa maalmaha 10-ka ah ee cashru Dilxija la yidhaahdo. Maalmahaas marka waxaa la rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan oo waxyaalo fara badan looga faa'iidaysto. Qofkii soomi kara oo soom kaga faa'iidaysan kara uu soomo. Xadiis kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay oo yidhi: "Ma jiraan maalmahan 10-ka ah maalmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga jecel yahay acmaasha suusuuban, alcamalu saalix fiihina ila Allah, camalka saalixa ee la sameeyo maalmahan dhexdooda, maalmahaasa ugu fadliga badan." Marka saxaabadii ridwaan ullahi calayhim xataa way weydiiyeen markuu nabigu yidhi: "Wax ka fadli badan oo camal la qabta ma jiro maalmahaas, camalka la qabta ugu fadliga badan?" Waxay dheheen: "Walal jihaadu fii sabiili illah?" Xataa nabi Allow, jihaadka Ilaahay dartii qofku u baxayo kama fadli badna miya maalmahaas qofka soomaya ama sadaqaysanaya ama Qur-aan akhris fara badan samaynaya ama waxyaalo fara badan oo khayra samaynaya? Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wala jihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka qofka uu jidka Ilaahay u dagaalamayo oo inay kelmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor noqoto u dagaalamayo asagaa ka fadli badan, ilaa qof naftiisii iyo maalkiisa o dhan intuu jihaadka la aaday aan waxba kala soo noqon mooyaane, waxaasoo kale o dhan waa ka fadli badan yahay. Marka waxaa layna ka rabaa, sida xadiiskaas Ibnu Cabaas uu tilmaamayey, maalmaha waxaa looga faa'idaysan karaa, walaalayaal, in tahliisha la badiyo oo, maxaan ku dhahaa, taxmiidda la badiyo oo takbiirta la badiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weyneeyo, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala la badiyo. Waa maalmo aad iyo aad u fadli badan, maxaa yeele maalinta Carafaa ka mid ah, yowmu naxri baa ka mid ah. Maalmahaasoo dhan waxay ku jiraan 10-kaa maalmood bay ku jiraan. Culamada qayb baa xataa waxaa la weydiiyey 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo hameen 10-ka dambe ee bisha Ramadaan keebaa fadli badan iyo 10-ka cashra Dilxija. Bacd alculamaa qayb baa waxay dheheen xataa waxaa fadliga badan maalin ahaan marka la yidhaahdana cashru Dilxija fadli badan, hameen ahaan marka la yidhahdana hameenada 10-ka ee Ramadaanka u dameeyaa fadli badan. Si kasta ha ahaatee, maalmahan waa maalmo ina kusoo aadan. Waxaa layna ka rabaa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano, walaaluhu ay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Maalmahan wixii la badin kara la badiyo. Qofkii Qur-aan akhris, qof meel baa u fudud. Qofkii sadaqa badan bixin kara uu sadaqada la baxo. Qofkii, maxaan ku dhahaa, soomi kara maalmaha 10-ka dha uu soomo. Qofkii, maxaan ku dhahaa, khayr iyo wanaag kala samayn kara uu sameeyo. Qofkii dadka u sheegi kara xaqa iyo wanaagga, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar uu sameeyo. Maxaa yeelay in way ka khayr badan yihiin maalmaha kale hadduu sameeyo. Marka maalmaha waxaa qofkii salaad fara badan raba inuu tukado ama sunan fara badan raba inuu tukado, Qur-aan akhris fara badan, dikri fara badan oo, maxaan ku dhahaa, astaqfirullah iyo adkaartii iyo Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata inuu ku waabadiyo. Maxaa yeelay ajar fara badan buu ka helayaa maalmahan 10-ka ah. Waana maalmo aad iyo aad u weyn.
Oo Qur-aankana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay oo liyashhada manaafica lahum wayudkura isma Allahi fii ayaami macluumaatin calaa maa razaqahum. Waa maalmihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay macluumaad, maalmo la yaqaan, waa maalmaha 10-ka ah, waa maalmaha xajka iyo maxaan ku dhahaa arrimahaas la xiriira, waa maalmahaas aadka iyo aadka u qiimaha badan oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan ku booriyey, oo ay yowmu Carafa ka mid tahay, oo qofkii sooma lagu dhaafayo sanad tegey dembigiis iyo sanad soo socda dembigiis. Marka waxaan walaalaha ku boorinaynaa inaan ka faa'iidaysano 10-kaas maalmood oo fadliga badan, oo aan la ishakran oo meel la isdhigan, oo qofku maxaan ku dhahaa uusan oo guntiga dhiisha isaga dhigo, uu ka faa'iidaysto, oo dadka maxaan ku dhahaa buyuudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama xaramka Ilaahay jooga mooyaane inta kalena iyaguna inay ka faa'iidaystaan acmaasha kale wanaagsan baan ku walaalaha u sheegaynaa. Annaga iyo idinkuna waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano si wada jira maalmaha khayrka badan. Waxaanu Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhowaan karnaa inaan Ilaahay ugu dhowaano. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.